Amaanaa ku dhalay.
Wallaahi bilaa odane, waxaan ku idhi naa garoobnimada iyo dhacdhacda iyo waxaan ku idhaahday lacagtaada markaa barito maalinba meel ku aadido. Waxyar markaan dukaanka ku yar caajisaba dhag gabar baan uga tagaa dalxiis, waan soo noqdaa. Waxaan ku idhi Raxma, waa haddaaban ogaan lahaa inay noloshan singalnimada jirto, wallaana intaasba sii joogayna samri lahayn.
May walaalo, raali noqo, raali noqo. Adigu singalnimadaada joog, anagana reerahaana joogana walaalo, odayadaas ka eryanayna koon hana soo barakicini. Raali noqo, halkaas ku hay bareenka. Anaa rabtaa inaan
Maya, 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 odane, maya, maya. Ani xataa ani adi Snap baa iskugu jirnaa, waa iskula Snap. Hadda ka hor waa kaala soo hadlay.
Maasha Allah, maasha Allah, oo ku faraxsanay xabiibti. Naag
Laakiin walaal, aaminaadii buu igala tegay. Na aaminaadii buu igala tegayoo waxaa islaa hadda gabadhaydu waxay dhahdaa dariska marka ilmo reero u dhashaan, allaga hooyaday meeshan ay fadhidaan waa kasoo masee reerkaas ilmay dhaleen. Dee aaminaadiiba ma jirta walaal. Waxaa isdhahaa kii hore le amuu kugu noqdaa intaad fakriga ugu soo samirta haddana kaa daldoorsa.
Warqadaadi ka qaadatay maaragtay, aad baa u fiican.
Soo ma aha? Marka nimanka walaal ma cantaliso, waa laga go'aan qaataa wallaana dibna u dabadabaysanin.
Gabar walba waxaa u fiican
Gabadhaydana $1 weligay muusan siinin xataa macaanta, xataa weligay $1 muusan siinin. Markuu haddii leeyahay isku noqonayo baryayo, hadeer baan taleefankiisii naagtii iska fur markay nafta u keentay. Anigii buu hadda taleefanka saay, walaal, walaale, xajkii waxaa rabtid meeshaa rabtaan ku geynayaa. May baan ku iri, may, may walaal.
Ilaahay naga tago iskaagana mara.
Waxba kuma tarayo.
Maya walaale, haa, qalbi jab hadduu meesha yimaado ma waxbaa imaanaysa walaale macaanto. Baashii gabadhaa darteed baa usoo fuulay hoosta taalo oo qisadeeda calooshii xanuujisa.
May, aniga aniga waxaan kaaga duwanahay furitaanba ma weydiisanin.
Nimanku marka
Ani anaa lay furay bilaa reason, bilaa sabab. It's different.
Ka sheekee, haa, intaasa caloosha.
Weydiisato moogtahay naa karti lahoo ninkii ayada banaanka martaa tahay, laakiin marka adiga lagu furo adoo bilaa sabab ah, xanuun weeye.
Alla walaala, gabdhaha meeshan commentiga waxay kusoo qorayaan wuxuu hadda raba ka qaado.
Dhinaca wanaag ku
Wallaahi kama qaato, hadda lacagtiisa uma baahna, anaaba lacagtayda bartayba.
Balaayaa ku
Hodanee, sheeko ma ka sheekeeya qaali?
Hadana eri walaalo.
Haa xabiibti, ka sheekee, ku dhegeysanayna.
Eri, laakiin saaxiibay garobeestani waxaan ka baxay xabad xabadka iska saar xaab ahayd tahay kalsoonida adiga ku
Ibsaya.
Naahoodana maxaa xabad saaraa? Aamino aadiiba ma jirte. Soo ninka inaan aamino oo ninku marka teeda kale cilada kala haysta waxaa weeye, ninku markaan saa u fiiriyaba sagaal ciladood baa ila soo bixi. Waagi hore gabar yar baan hadda intaan garoobeeyo baasaa markaan u fiiriyaba, ninku markuu 2 daqiiqa ila hadlaba intuu cilado lahaa baasaa ii hor imaan aan dhihi naa makan baa haddana naa iska daa, iska intaadan yar yaan lagugu bahalkeenine xilligan walac iyo
Yaana lagula sheergareyn.
Aahe, aahe.
Waxay taagan tahay laygulama dhuuqaayo aniga caanihii.
Walaalaadana intaa markii laiga fariisiyo walaco oon uuraysto oon sakaraado oo ciladihii iska bataa, nimanka haddana hadda joogo, anigu hadda gorka arka gabar ooyeysaba, wallaahi inaan been kuu sheegin hodanay, guurka 2 sano oo dambaan dib usii dhigaayoon dhahaa bal sug inuu ku fiican yimaado.
Saaxiibay xabad yar.
May shaqo kaama fariisinaya, laakiin abaa niman fiican ma jiraan. Ilaahay inti kuwiina ha idiin barakeeyo idinkan, anagu laakiin inta fiican baan raadsanaya. Kuwiinana ma rabtaan inaad laba laba nagaga dhigtaan? Hodanay fiican walaala, ka sheekay.
Kayga ma
Meesha waa rabtaa in lagaa tuuro.
Boos ma jiro kugu soo dari lahaa. Da da ana kuma dhalinayda.
Waa idin salaama, waa idin salaama, shaqaa ku jiraaye, aada idin umahadsantihiin. Ma hodanay, gabdhaha meeshan oo kale walaala galabtii usoo galo, saaha loo wada nafiso oo wixii wax qaba ha iska keenaan.
Aada weyn.
Diyaar wey.
Haya abaa, waa idin salaama.
Kala faa'iidaya.
Maya, waa idin imaanaya, idin imaanaya galbihi insha Allah.
Haye walaa, guuleyso.
Haya abaa, haya macaanta, haya.
Yasmin, who's that? Maxamed ay soo baxa baayo.
Thank you, Hodanay abaay, sidee tahay?
Soo qabso, soo qabso, lama helaani kaali nafis war baa ku soo riixaye, kaali nafis walaalo, anaa walaashaayo kaa naxaye. Soo dhowo Mu Maxamed walaal.
Baay Hodan, thank you. Adiga gabdhaha meesha idinla saaran kulli waa idin salaamay.
Waa kaa qabna bay, soo dhawo.
Maasha Allah, waa dhowahay.
Haye, maxaa noo haysaa, Maxamedey?
Yani weli waxaas maanan arag.
Deg marka, deg. Lama helaanay, soo bax. War baa kusoo riixay, waa ku arkayay. Soo bax.
Ku salaamay, waa ku salaamay.
Xabiibti, salaamada.
Aniga maasha Allah hadda reer buuxa ahay, hadda garoob mihi, laakiin hadda garoobada waxaa leeyahay nimanka naagaha qaba guursada.
Maya, ha lagu dirin nin naag.
Ma u ballaminaysaa?
Maya, fiira baayo, midaa kuu sheegaa, waxaa sababta saasuu dhacaya makuu sheegaa? Amba booskayga waa liigu soo cariiriyey. Maya, amba booskayga waa liigu soo cariiriyey, waa la iiga soo dabagalay reerkayga. Naag iyo ani meel ma isla galaynaa dhawaa ka soo tagay. Hadda nin naag qaba oo gala, marka amba la iima soo dayn, anna uma daynaya taaganaya, fahamtay?
Mid baa fahmi waaye, dhowr hablooda arkay.
Yaa baay.
Dhowr hablooda arkay, adi keliya maaha. Lama helaanay, ninkii markuu guursado way ka tegi, okay, way iska furaysaa, nin kaloo naag bay guursanaysaa. Maxay ku dhacday? Iga dabagee cilmigaas.
Markii hore abaa
halkaas maxaa ku jira?
Ani ahaanteyda iska hadlaa, mogta ana qofkii iigu koowaad uu ahaa waayo arag
Kow nooga soo bilow.
Waayo arag.
Layaa lama helaan, xaasi ha noqon. Sheekada kow nooga soo bilow, nala wadaag nafis.
Odan dhegeystaha ku wadaaye, guurkii iigu horeeyey ma ogtahay, anoo gabriira iska guursaday. Maxaa la wiilka family ahan waa liigu daray. Markii iigu horeysay waayo aragnimo ma aanan haysanin, sida hadda loo ilbaxo uma ilbaxsaneen. 5 sana garoob ahaa markaa asaga kala tagnay. 5 sano markaa garoob ahaa, waxaa arkaybo nin fiican banaaguu qabaa, ninkii wanaagsan banaaguu qabaa. Taxaana nin keligiisa ma rabe.
No, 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 no. Kaa diidnay, waa kaa diidnay.
Nin walba wallahi igu soo aada, nin walba sheekeysana ahaasaana, midka naagta qabay, midka singleka, midka naagta qabaa, wallahi ii wanaagsana baay. Runta haddaa kuu sheega hodane, haddana guurkeyga Ilaahay wuu ii wanaajiyay, alxamdulilah. Nin Ya.
Taas naga dabagee. Lama helaanay, kii hore maxaa uga soo tagtay?
Maxaa tiri?
Anu kuma dhalin. Kii hore maxaa uga soo tagtay?
Kii hore naagaa uga soo tegay Wallaahi naaga uga soo tegay, naagaa saas daba carari jiray naago.
Anu kuma dhalin.
Ninka horta awalkii hore tacaadi iska markaa isguursanaynay, awalkii hore wax rabta male, markuu guursado naagihii lama caadabo. Naagihii awalkii hore garoortaada meeqa bay dhihi jireen, markuu naagta guursado wuu la shidmaybo. Naagale daba socdo dukaanka, naagale u buux, naagale daba shiris, inta san saaxiibtay tan darisaa meel hebel ku ahayn, tan ilmaadeeraana, tan qaraabaana oo uur leh oo stress naag naag igu dhacay, aad derbiga madaxa iskaga garaaci jiray. Marba waxaa ya heer waxaa gaar hodanay.
Tan ayeeyada lugta ka jabtaa dhashay ma lagu dhihin?
Maya, heer waxaa gaara baaye aan derbiga maaragta, derbiga shalay ma derbi soore Soomaaliya ka saa, aan derbiga wax ka sawirto. Ninkii oo shaqo ku maqan aa sawirtaba inuu shaqada ka tago, naag la joogo. War heedha, maxay tahay wareer wareerisa caadi ay u xirma. Haddana uurka maseerka waxbaa usii dheer moogta. Qofka markuu uur qabo too much waa wax uu sawiranaaba oo uusan jirin uu sawirtaa. Markaasaa waxyaalo badan sawirta. Haa, markaasaa ninkiiba albaabka duu kasoo galo naag leh, su-aal kale ma weydiinayo. Naag maa la hadashay, naagaa la hadlaysay, naagaa dukaanka ka buuqayay, naagaa saan eh. Anoo guriga iska joogo oo nabadayda ah, intaa dharkayga labista baxaa dukaankiis aadaas dhaa, intaas naag aa ku aragta dukaankii waxaa tagaa naaga wada buuxa oo shir meesha lagu hayo. Haa, naagahan kastamkay way adeeganayeen. Warxeedha, maxay tahay naagahan bis kastamka kuwa dukaanka ninba lagu arkayni, maxay tahay naagaha le buuxaan? Wallaahi wareerisa caadi isku xiray.
Haddaba kaas kan see isku baran?
Haddana maseerka Kan waxaa isku barana wallaahi anoo iska shaqaysanaayo oo dukaan leh aa isku barano, iska shaqaysanayo dukaan iskala tartiibkayga jawi degan ku jiro oo nin dhan ka quustaa liiga waalay. Waxaa ku dhahay dukaankayga lii camiray, lii kala kiciyey, maxaa kuu cad, maxaa kuu madow? Ninkaas waxaa ku xiraan ku dhahay shuruud, waxaa ku dhahay saaxiib, aniga 5 sanaa garoobeynaya, nin uma baahni, kamoona dhaluuq ka soo bax. Aniga adiga shuruuda kugu xiraa, aa wada soconno. Waxaan dhahay ugu yaraana dhahay sanad aa wada soconno aan ku barto. Mafahamtay? Sidii aa markii dambe aniga asiga isku baranay. Maxaa laahay, waxaan dhahay wax walba u baahanahay waa ku siinaya, Soomaalida halkaasana kugu tijaabinaya. Wax walba yees markuu ii saaro oo dantayda aan ka dhex arko oo maasha Allah aa arka, haddana markaan uu nin wanaagsan ii noqdo, anigana aan jeceyl u qaado, fasta jeceylku iiga horeeyay. Kadib aniga wax isdhahay iskabad iskabad, kuwii kale camal uu noqon doonaa, iskabad saa u lahaa calafaa meesha ku jiray, saa u waday u waday inta aan la waday, asaa wallahi kasoo dhex doorto nin wanaagsan oo boqor ii noqday, maasha Allah. Haddana reer dhisanaya, 2 sanaa wada joognaa, alxamdulilah. Wallahi dhibkuma qabad, waxaa taaganaya nin naa qabato saa u fiicaya marna guursan, laakiin nin wanaagsan oo wanaagsan yahay ama naa ka qabo masiibo qabin, faham.
Kii Ilaahay nasiibkaaga dhigoo wanaagsan waa helaysaa.
Maseerkii kii hore kaa soo kaxeeyey hadda intuu aaday fiir wax inoogu sheekeynaysan ayaa.
Wallaahi abaay, hadeer taasoo kuma dhinte. Hadda waa waaye arko naag weyn wax maxaa la waa kala bartayo, maxaa lahay, waa caqliyeystay. Awalkii hore dhowcilnimo iyo guurkii markuu igu horeeyay sibaan u waalnaa. Hadda wallahi, laakiin horta markii ninkaas aa kala tagnay, Ilaahay waxaan ka baryay, hodanay, been kuuma sheegaa, walaa guri xalaala ku jiraay. Ilaahay waxaan ka baryay oo laba rakac inta u istaagay habeenbar aan u tukaday salaatuleyl, aan dhahay: "Ilaahu rabbi raxmaanu, maseer iga madoobay." Hadda wallahi ma maseer, hodanay, alxamdulilah. Horta maseerka laguu sheegaya waaba waali asaaba ku waalaa qofku qofkiiba dhegdheg manyaag maku noqonaysa. Hadda jawi degana ku jira abaaya. Haddaa ninka hadduu joogo iyo hadduu iga maqan yahay, hadduu inka mali, walaahi macaani, wixii Ilaahay laga tuugo waa la helaa. Wallahi maseer Ilaahan ka barya, hodane, Ilaahayna wuu iga madoobay, alxamdulilah. Wax yar waa igu dambeeya oo marka teleefonka yaaba.
Gabadha lagula qabo may ku ogtahay?
Aha, way ogta.
Magaalada maa degan tihiin?
Ani Africa jooga, ayadana dibadday jirtaa, way isku meelay joogaan, waqtigaygu u yimaadaa.
Adduunyo nin keli kuu ah baa ka soo tegay asaga Xaliimo kale faaraxeeda ku qabsatay indha adayg.
Nin keligiisa de abaa, nin keligiisa stress buu noqday. Keligiis ha ahaadee, keligiisa nadiifa ma aha dee. Acuudu billah, keligiisa waalan buu ahaa, anuu bac khafiifkii u xira caadiya. Kan hadda naagta waa ku ogahay, moo tan naagtiisa waan ku ogahay inuu qabo, wax kasta waan ku ogahay, laakiin naaga aan ogeyn iyo jiiri jiiri waxaasa ii darnaanay. Middaa ogaa waaba ogaa taagana hadeerta waa caqliyeysto, naag weynaa noqda waxaa taagana.
Intaa gelinaya waa dhaafay comment idinkaa idiin daaye lama helaan idinka sheeka.
Wallaahi billah, waxaan dhahay waagii hore masaarkii aa qabi jiray, horta Ilaahay waa ka tuugo, Ilaahay ducadeeda wuu ii aqbalay, laakiin adduunka waxaa dhihi jiray nin naa qabo assalaamu calaykum wacalaykum salaam ma dhahaa dhihi jiray, ma fahante? Haddana waa kas Ilaahay calaf iigu daro wallahi.
Okay, ma xuma. Markii hore hadda markii hore min weyn baad ahayd oo qalbadaa lagaa soo jebiyey. Hadda miyarnimo ma ku faraxsantay?
Waa ku faraxsanaa 100%.
Okay, waayahay. Ma waxaad markaa nagu guubaabinaysaa inaan reerkayga hore intaan ka baxna aan miyaro noqono?
Soo qaadanin adoo heli kara nin keligii banaanka jooga oo free ku ah oo naag intay soo waada cunugii xanuunsan kaala dhehaynin xil ee maxaa la dhahaa, nin naag haysto iyo ciyaal ha dhex gelin, keligaa iska raadsan.
Baabaa qof walba gurigiisa joogo ee naagta
Wallaahi waan ku
Ani eega, ani hadda laba jeeraan guursaday, soo maaha? Weli qalbigay kuma soo dhicin nin naag qaba la sheekayso. Xitaa hadduu naag kasoo tegay waxaan ku dhahaa ma ku baahni, nin free ah heli karaa.
Aniguna sidaasoo haddii adduunku rogmado gabadha walaashii ninkeeda war rabul kacba inaanan kaga dabagaleen.
Waan ceyriyaa hadduu dhahba naagaan kasoo tegay, waxaan ku dhahaa hore u soco.
Maxaa buuqay geliyey? Kaygii baaban ka carar lahay.
Naagta adi maxaa ugu daynaysaa?
Waxba igama gelin, ani ha iga taga hadduu doono beri, laakiin gabar islaameed
Waan u daynayaa because gabadha waa gabadh walaashay weeyaan. Aniga markaas inaan doo aduu waxa waa lagugu sameeye samee maaha.
Qaar naagaha nimanka qaba ugu baxdaaba jira, soo ma ogid?
Anagu kuma jirno haddaba baddaas.
Hadda adika iska hadlin ma ba dadaa jiro. Ani fiiri, ani ma dhahaa gabadhaa ninkaa iska soo furo nin naag qaba guursa ma dhahaa. Qof walba choice buu leeyahay. Ana choicekayga ka cayaaray, mana ku khasaarna, alxamdulilah. Guurkayga hore kanaa 100% iga fiican, alxamdulilah.
Allah ku barakeeyo abaayo.
Waan ku faraxsanahay markaan.
Barakeeyo, Ilaahay ku Annagana noogu soo ducay kuwa free ahoo cidna nagu haysanin oo annaga keliya saa noo wadwada.
Allah ku barakeeyo. Ilaahay hana wada siiyo
Ilaahay wuu jecel yahay, Ilaaha ha u sahlo. Laakiin waxaa kuu sheegaa, mataqaanaa, qofku markuu wanaagsan yahay oo wanaaga moogta, wanaaga laguu sheegaa gunta qofka lafta uga jirtaa moogtahay, maahan inuu naag qabo inuu free yahay.
Wanaaga wax loo dhashaa abaayo.
Wanaagan qofku uu dhashay unbaa ninkan ku doortay, ma aane ani naagtiisa maba arkin, naaga ani jirtana maba aaminsanin, maska dhaadhicisa xasaduliya. Aniga only miya iska dhaadhiciy, ma fahante? Wanaagiisa wax walba wanaagiisa ku ilaaway, ma fahante?
Aada weyn.
Horta wallahi ba qof wanaagsan wuu wanaagsan yahay, nin naagne nin wanaagsana naag looma dayn karo. Wow, ma fahante? Kii wanaagsan aniba naagtii nin saddexeey midii aan saddex inay noqoto welcome. Ani culays may waysaa, waa may ama wax liga jaraya waa may.
Ama dukaankii lala qabsanaa.
Yarada markay maseertaa ugu daranay ama hadhow adiga xaalad kala gashaa.
Hadda maseerka hadda wallahi naagta waxaa ahay, mataqaanaa, naagta waxaa ay sawiro gabdhe ishukaansan jireen taleefankeeda ku aragta, naagtaas kalena taleefankiiyo jijibisay. Anuu arka wallahi bilaa ma aan taaban taleefankiisa, freedom. Horta ani waxaaba ogaaday, mataqaanaa baay, horta waa la caqliyeestaay. Waxaaba ogaaday ma ninka markii la doondoono oo la dhaho intee aado, intee ka baxdo, iska waalaa. Heer waxaa gaara an liigu mashquulo liidho dambe igama rabtid liidhahaa gaara. Wallahi alxamdulilah maseerkaas
Calaykum salaam.
Wadan muku maqla, maxaa tiri?
May, gabadhaa la hadlay commentileey iwa.
Ah, okay. Marka heer waxaan dhahay, wallahi waxaan dhahay alxamdulilah, nin markaan intay ku maqan tahay, intee aaday, maxaa igu imaan weysay, maxaasaan waxaas dhan wallahi ma dhaho. Markaan nin lagu mashquulin, wallahi bila alxamdulilah. Ninkii oran intee aaday, waqtigan maxaa u imaaday, banooni aada hadduu yidho xataa inuu naag u socdo. Heer waxaa gaaray mooto aan ka daba qaato banooni garoonku aadaa, intaan isaan u istaago aan kasoo laabtaan dhahaa banoonigi meeshuu galay, aan dhaho maseer dartiis awaalan jiray, acuudu billah. Haddana alxamdulilah waa ka raysta wallahi. 3 sano mar iima imaadaa baa, wallahi bilaa sanadkii maraa la ii imaadaa saddexdeeda bilood. Intaasna baa nafteyda ku mashquula, waa isqurxiyaa, soo moogid naag 3 sano kole America joog, 3 sano laga maqan yahay, 3 sano igama sanadkii wallahi bilaa saddexdeeda bilood wuu ii imaadaa, ma fahantay? Intaasna saddexdaas bilood gurigeygii, ilmahaygii, nafteyda ku mashquula, anoo qurux badan dhaladaas u egaana la ii imaadaa.
Hal mar baa lagu imaadaa maa tiri? 3 bilood baa lagula joogaa.
Haa, saddexdeeda bilood iga badan maxaa ku daare? Ani saddexdaas bilood iga badan intuu iga maqan yahay, nafteydii gurigayga ku mashquula, anoo qurux badan oo dhala muraayada u egaan wuu ii imaadaa, ma fahantay? Alxamdulilah, taasa nafteyda waqti u helaaba. Nin 24 sac kor taagan ma jeclaani. Ninka inaan u xiiso, asna ii xiisa, waqti islaan saddexdaas bilood aroosaaba nahaybo, ma fahantay? Buuq ma jiro.
Maasha Allah.
Ninku kor taagan mar walba ninka inaan u xiisaan jecla.
Gabdhow gabadhaan Mrs Mango, Mrs Mango aan ku ceshado iyo umu aydin ceshado gabadha.
Nin maxaa
Hadne waxa mana odhan walaal macaananta dee.
Qof waliba
Maya, ayada qof walba asagaa iskale juuskiisa, marka ugu ducaynaynaa Ilaahay ha u siiyo.
Iyada qofku bini'aadam nafteeda bay ka hadashay.
Ilaahay Gabadha nafteeda ka hadashay.
Wadani, gabar wadani ee soo.